Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Xilliga nuucan oo kalaha muuqaalka aan soo gelinay hal saxweynimo ah, maxaan kusoo gudbinaa? Laba mid waay: ama markaa farxadaan usoo gudbiyaa kooxaha, ama markaa muruga usoo gudbiyaa. Maanta waxaa idin wada wax wixii hore ka duwanaa idin wada. Real Madrid haddii noqoto in xidig uu sheego qaladkii ugu weynaa ee waayahooda ay galaan, xidig caan ah ay diideen, maantana waa midka ugu fiican booskiisa lagu tiray waqti xaadirkan. Talow xidiga adiyaa is leedahay? Sidoo kale Yamaalka cusub, Moroccan Yamal, cunug lahayaa jiro ay Liverpool rabaan, yuu u ciyaaraa kooxda? Xogtiisa oo dhammaystiran farta kaa saaraya. Kooxda Liverpool ayaa markaa wiilkaa rabta, keligeed ma ahne, kooxa badan ayaa markaa doondoonaya. Almacalimu Rodri Real maxaa waaya markaa dhici doono? Sidoo kale Manchester City maxaa dhici doono? Adam Wharton waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, Carlos Baleba Manchester. Sidii caadiga ah muuqaalkan waxyaabo fara badan ayaan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah raado. Sidoo kale Manchester ay ku qoslayso markaan muuqaalkan iskula fiirin doonaa, annagoo markaa ciyaarta caawa ee kooxda Barcelona inaan u diyaar garowna sugayno. Sidoo kale midda maxaa la sheeg Arsenal annagoo markaa sugayno. Midda kale, inta aan la gaarin ciyaarta kooxda caawa Barcelona, xogta ugu weynaadaan kugu wadaa saaka dhan. Markaa idin dhahay derbi waa kulankan musiibo waay, waa tanaa sababteeda, waa ku wada iyadana. Waxaan ka rabaa keliya haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha ilowin markaa barteena YouTube markaa ana subscribe dhahdo. Waayo mar saaxiibayaalow, muuqaalkan aan ku bilaawno kooxda markaa runtii Liverpool aan ku bilaawno, khaasatan Rodrigo iyo kooxda Liverpool aan ku bilaawno. Rodrigo waa ogad dhowr xaalad oo ninkaas uu galay, mar kooxdu ka tagay la dhahay, mar wuu joogaa la dhahay, markeedu ku jiray, hadda foomkiisa ku jira, aad u tababaranaya asaga Vini Jr. Weliba Vini Jr waxaan arkayay meel bacaad ah ku tababaranayo. Warniyow is ilaaliya, nin halaaga ii muuqdo, Vinigii la yaqaano ayaa soo laaban doono. Prime Vini Jr isku diyaariya. Vini Jr maaragtay meel bacaad ah oo caramaaye eh saasaa loo agmitiinaya. Vini Jr maadaama seasonkii 2025 uu ahaa season liito, ama sanadka 2025 maadaama uu ahaa season xun, kan wuxuu rabaa kameer wixii ku soo maray ayuu ninkan markaana leeyahay cadaab inuu caano nagu siiyo rabo aabaa Vini Jr oo tababarna arkay. Marka mawduuciyaan ka bixinay Rodrigo. Marka saaxiibayaalow, waxaa leeyahay wuxuu markaa go'aansaday inuu ka baxo markuu seasonka dhamaado kooxdan ay leeyihiin Real Madrid. Hadda wuxuu leeyahay markaa ugu fiican tahay markaad bixi lahayd, markii lagu aaminay bax ayuu runtii markaa uu leeyahay. Season kale in naar naar kale intaa gal lahayd, inkastoo ninkan hadda la aaminay, inkastoo xogtan ay fake noqon karaysa, haddana Rodrigo inuu kooxda ka baxo rabaa. Liverpool iyo Manchester, sidoo kale Chelsea waa kooxaha ugu hore markaa sabab ninkan indhaha markaa ku hayo. Midda kale, ninkan xitaa haddii lacagta ugu waaweyn soo Real marka hore yani diyaar umaysan ahayn in Rodrigo ay iibiyaan, laakiin markaa taa ma dhici doonto, waayo lacagta ugu badan xataa haddii Real Janaayo loo keeno, soo suuq ma furno, lacagta ugu badan haddii loo keeno Real ninkaa ma iibin doonto, waayo Mbappe ayaa 3 week maqnaan doono. Ninka in lagu meel gaaraan rabaa, wuu fiicnaaday, form waay. Xabi Alonso shaqadiisa isagaa budaaday. Marka macquul ma ahan Rodrigo in markaas la iibiyo. Ninkii ah Maxamed Saalax fuustooyinka aan kusoo rixiisay maa ka daysiin walaalayaalow? Kooxda Roma Saalaxoodii hore inay dib u soo celitaan rabo. Roma Saalax iyagaa la soo qaatay oo Redis, Alisson Becker iyo Saalax ciidan ka soo qaatay Somaan. Roma abaalay idinku leeyahay taageerayaasha kooxda Liverpool, waayo Alisson Becker iyadaa soo siisay, inkastoo aad tugsan lacagtiina ku heshaan, haddana Maxamed Saalax iyaga ayaa markaa runta ka soo qaateen. Hadda marka waa saaxiibayaalow, xogta marka waxay leedahay wax walba ay isku didi doonaan kooxda Roma sida marka ay ku helaan ninkan marka ay leeyihiin Maxamed Saalax. Sidoo kale saaxiibayaalow, markaan ninkii ahaa markaan Joao Cancelo, Cancelo kooxda Barcelona saan maxay u gelaysiin? Nin ragga waa ninka san ha yeelina, war ninka go'aan cad siiya. Ninkii ahaa markaan Cancelo, Inter Milan iyo Juve ay riddu taagan, khaasatan Inter Milan ayaa ku dhow in ninkan ay qaataan. Waxay taagan yihiin kaalmo imo annaga. Asaga wuxuu dhahay ii kaadiya dhowr maalin ii kaadiyu yiri, Barcelona ayaa go'aan ka sugaya. Ama waxaa runtii xogta waxay leedahay Cancelo wuxuu sugaya kaliya go'aanka Barca. Haddii Barca ay diidaan, then Inter ayuu dooran doonaa. Horaan kugu sheegay, Barcelona iyo Real cid markaa runta laga dooran karaa markaa malahan. Waaya markaan aan fiirina saaxiibayaalow dhinacani markaan ciyaarta caawa jirta ee derbiga u dhexeeya markaa Espanyol iyo kooxda ee Barcelona aan markaan fiirino. Niyo kulankan waxaa leeyahay already markaan waxaa diyaar ah oo la diyaariyey 100 boolis iyo ka badan ayaa la diyaariyey. Sidoo kale markaas saaxiibayaalow drones ayaa jiri doona oo markaa cajiib ah oo qaab cajiib marka wax u duubi doono. Sidoo kale eeyo tababaran ayaa halkaa joogi doona. Sidoo kale baaritaan adag ayaa dhici doona markaa koox ciyaarta. Sidoo kale xitaa wadooyinka in la xira ayaa runta markaa runta laga yaabaa. Waxaa moodaa in amniga markaa runta aad loo adkeenayo. Ana saakaa kuu sheegay derbigan waa adig yaaniyo buuqiisaa badan, waa laba xaafad, xaafad kasta fiiri El Clasico ka dhexeyso, xaafad kasta ku dheh El Clasico ka jirto. Hadda xaafaddaada fiiri, waxaa jiraan laba kooxood oo xaafaddaada ka dhisana jiraan, markay ciyaarayaan sida yani isku galaan waa aragtay dilka ka dhexeeyo, buuqa ka dhexeeyo. Marka El Clasico meel kasta ka jirta. Markaan derbiga marka saaxiibayaalow bal waa arki doonaa caawa marka waxay ka dhici doona, inkastoo Espanyol koox yar iska tahay, haddana bal waa arki doonaa marka waxa dhici doona. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan kooxdii ahayd markaan Real Madrid waa yaabihii saaxiibayaalow, waayo markaan maxaa ku dhacay Real xilli ciyaareedkan bilowga ah? Already 23 dhaawaca soo gaaray.
Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Real marka waxay leeyihin, saxbiyaalow, tani waxaa sabab u ah wax kale ma hadda ogaanay, World Cupkii, Club World Cupkii ah sabab u ah, waayo pre-season gaaban anaga ahelnay muusan ugu filnayn ayay marka runtii leeyihiin. Taasaa keenta markaan ciyaartooydina inay markaa runtii naga dhaawacmaan. Waayahay, mar saxbiyaalow, wiilkan ay Liverpool doondoonayeen oo haddaay aan ku sheegay hadda ku sheegay marka waayahay, yarkaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Uthmana Mame ayaa wiilkan la dhahaa, 20 jir waaye, u ciyaaray markaa kooxda Watford oo ka dhashay markaa Championshipka, u dhashay dalka Morocco. Astaamihiisa yarkan, xawaarihiisa too much, dribblingkiisa fiican yahay, labada lugood waaye, ku guuleystay markaa marka la joogo World Cupka under 20 Golden Ball. Sidoo kale saxbiyaal, markaan lagu naaneyso inuu yahay Moroccaanka cusub ee Yamal, Moroccan Yamal lagu naaneysaa ama Yamaalka cusub baa wiilkan. Yar carab waa sawirkiisa inta ku saari doonahay, fiiri. Inkastoo aan ka warrayn xogtiisa gaarka ah oo aan soo dheelay, waxa aan soo fiirinin aan maanta kuu sheegi karin, haddana koley wiilkan talented lagu dhex arko waa kooxda markaas sabeelow Watford. Kooxa badan ayaa markaa doondoonaya inay wiilkaas soo qaataan. Waa da' yaryahay iyo 20 jir, waxaas marna loo gudbo. Yamal saaxadda kubadda cagta wuxuu kusoo galay da'da 16-ka, markaas af gacanta la saartay. 16 jir waaye, musiibo waaye, inteen ka aadna annaga. 17 jir markuu gaaray kooxihii waaweynaayo dhar camal u dhaqay, heer ay gaareen taageerayaasha kooxda Real Madrid ay dhaheen, asaga kan afka dheer leh 17 sano ma dhaafa miya ay dhaheen, wana wareeriyey. Taageerayaasha Real markay maqlaan waa 17 jirka ugu horeysaan sameey waa markaas heer waxay dhaheen, ninka asaga 17 jir ma dhaafa miya dhaheen, ninka 17 jir isaga ma dhaafa miya. Calaa tahay marka da qof yar lagu qiimeyn waa laga gudbay. Hadda wallahi waxaa ciil iga hayaa ninkan Eli Andre Slot. Keligay miyi, qof kastoo Liverpool fanisa ama qof kastoo baahda kubadda cagta ayaa u xanaaqsan ninka Eli Andre Slot. War cunug yar wuxuu haystaa talentida wuu haystaa yarkaas Rio. Mar kastaan kuu sheegaa, waa ogtahay. War kulankii Milan pre-seasonka hadda markay Liverpool is diyaarinayn, kulamada baashaalka ahaa, kulanka yarkaas aan yarka arkay Milan is u galay, madaxuu ka nikana nin weyn camal kubadda saa marka loo siiyo madaxuu ugu istaaga kubadda oo kugu soo wadaa soo u dheelaayo wax sida Mbappe camal cunug ka soo dhamay. Yarkaa waa ninka keed isaga haysta way naclad rabbi kugu dhaca. Waxaas macalima war kaas asaa kusoo xigo ama mariska asaa kaas kusoo xigo waalantaa wallahi billahi taala ninkaas iga dhaaf furkiisniyo. Marka yarkan 20 jir oo Liverpool inay soo qaataan ayaa runta markaa laga yaaba badan ni waayalan dambe waa la isku gaaraa ciyaartooyda marka daayarka, sababtoo ah ciyaartooyda hadduu daayar yahay hadhow waad ka shalaynaysaa intaa yani haddii kala qaado. Waayo marka saxbiyaalow, kooxda markaa Manchester United, Carlos Baleba, markasta waxaan ka hadlaa Baleba Manchester, waana waxa ugu weyn ee markaas sugaa markasta taageerayaasha kooxda Manchester. Sababta waxa kale ma ahane, wiilkan sax wala ma heli kareen oo bidix waa musiibo, waa khatar waaye. Xitaa marka la joogo kooxda Brighton and Albion wuxuu ka mid yahay wiilkan dadka ugu fiican ayuu qayb ka yahay. Marka hadda Manchester saxbiyaalow si kasta isugu dayeen, markasta waxaa leeyahay saxbiyaalow kooxda Brighton way diidan tahay inay markaa iibiyaan Janaayo. Kaliya waxay dhaheen waxaa markaa macquul ah in marka runtii la iibiyo wiilkan markuu dhammaa seasonka. Marka kulli Manchester dooqyo kale ayay sii raadin doonaan inta laga gaara markaa seasonka dambe. Haddii halkan aad soo gaartay, waa halka aad sugaysa waay. Waxaa ku fikiraysay, warniyo maxay tahay qaladka ugu weyn ee Real gashay, maxaa dhacay, yaa waa xidigeedid oo hadda adduunka ugu fiican inaa leedaha laga yaaba ye. Ma og tahay Pedri maanta ah mid kamid ah xidigaha ugu fiican booskiisa, lagu tilmaamo weliba inuu yahay xidiga ugu fiican qadka dhexa adduunka, in Real Madrid albaabkeeda usoo gargaraacay dheheen marna? Ma og tahay? Okay, waa tan xogta. Marka horta waxay leedahay Pedri mar wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Wuxuu u tagay markaa kooxda Real Madrid isagoo markaa doonaya inuu kooxda ku biiro, laakiin waxay dhaheen Pedri annaga kuma habboona markaa qaab ciyaareedkeena. Pedri ma aha annaga ciyaartooy nagu habboon. Yaasaa dhahaya? Kooxda Real Madrid aa tiri. Ilaahayna maanta muxuu qadaray Marcelo maalinlahaas marka la wareysto waxaa la dhahay, yaa waaya lah maanta xidig u ciyaara kooxda Barcelona oo u qalmi lahaa inuu ciyaaro kooxda Real Madrid ama usoo qaadi lahayd? Wuxuu dhahay Pedri waay ninka maanta noloshan. Weliga Allah celcelin, adiga waqtigaa way maantana mee baraada ha lagu yeeso, ha lagu bahdilo, ha lagu jaakiro. Maalin waxaa dhici doonto dadka ay dhihi doonaan ama qalad ay u arkaan in adiga kulmiyaan, hadday ahaaleed nag, hadday ahaaleed, haddii qaraabada ay ahaa lahaayeen, saaxiibada kugu dhow hadday ahaa lahaayeen, qof kastoo adiga ku lumiyey waxaa ogaataa haddii adiga aad daraashid oo Ilaahay u kalsoonaatid, maalin inuu lugaaga hoostooda imaan doono ama maalin inuu ka shalayn doono inuusan sida ugu fiican kula macaamilin adiga. Okay, Pedri markaa maanta wuxuu ka mid yahay xidiga ugu fiican kooxda. Sidoo kale Real maanta Pedri ma lagu siinaa haddii la duceyn? War xitaa 500 oo milyan waa ka bixi lahaa Real. Pedri oo kale maa la helaa? Wadnaha kooxda Barcelona, masaajeeyaha ugu weyn ee kubadda cagta, madaalaha kooxda Barcelona. Sidoo kale 70 daqiiqo wuxuu kugu ciyaarayaa sida inaa hooyadiis ka afduubato oo kale. Delivery asagaa dhalay. Calaa ayati xaal, Real marka sabeelo waxay sheegeen fursad ay ku qaadan kareen ninkan marka ay leeyihiin Pedri Gonzalez, iyagoo markaa u sheegay inuusan markaa ku habbooneen kooxda markaa runtii Real Madrid. Marka Miyay tahay marka in laga shalaya? Way tahay Real shalaya. Weliba ninka aad ayaa runta markaa uga shalayn doontaan, maadaama ninka gacantiina aad ku luus garayseen. Sidoo kale Manchester suuq la'aanteeda markaa shactire ma ahaa lehen. Trent Alexander Arnold ayay dalab 40 milyan ah u rabaan inay markaa u gudbiyaan kooxda Real Madrid si ay u helaan asaga. Warka hadduu sax yahay, Manchester guriga loo tago, hala soo qarxiyo, hala soo gubo, waayo nin hadda kooxda imaado oo asaga dhaawac haysto see ugu dalban karta adinka mujirintiin. Keligood maaha sacbeela, kooxa fara badan ay xiiseenayo sida Newcastle iyo Manchester City ayaa markaa xiiseenaya ninka. Marka waxay u arkaan inuu yahay marka mid ku habboon iyaga markaa kooxdooda. Halka saxibada markaan xidig khadka dhexe ee ugu fiican adduunka, maadaama Ballon d'Or ku guuleystay waqtigii ugu dambeysay uu ahaa xidig khad dhexe ee ugu dambeeyay maadaama uu ahaa, haddana waxaan iska isticmaalin ah kan ugu fiican marka adduunka, Rodri. Kooxda Real ayaa ninkan doondoonayso, maadaama saxibada qandaraaskiisa markaa ugu dambeeya ku jiro, yacni sanadkiisa qandaraaska ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Haddii marka ninkaas saxibada kooxda qandaraas u saxiixin, waxaa marka laga yaaba runtii inuu kooxda markaa isaga taga laga yaaba. Midda kale, taageerayaasha saxibada markaan Arsenal waxay la yaaban yihiin, ama caalamka marka waxay la yaaban yihiin Eze oo 77 milyan markaa ugu fadhiya kooxda marka ay leeyihiin Arsenal in saddex kun oo Premier League uusan markaa kusoo bilaabin ama uusan markaa ciyaarin. Marka waxay leeyihiin ninkan ugu fiicnaayay maxaa saan loogu galayaa oo Arteta uusan u galayaa? Waa su'aasha markaa taagan ee markaas saxibada isweydiinta mudan leh waaye. Sidoo kalena haddii halkaan aad soo gaartay, nin nasiib lahaa wataa haddaan soo gaartay, su'aashaan aan ku weydiinaya. Xidig ayaa markaa wuxuu idin leeyahay: waxaan la soo ciyaaray Ronaldo, waxaan la soo ciyaaray Messi, waxaan la soo ciyaaray Iker Casillas, waxaan la soo ciyaaray Wayne Mark Rooney, waxaan la soo ciyaaray Kylian Mbappe, waxaan la soo ciyaaray Neymar Jr. Yaa ahay ayuu runtii markaa runtii u leeyahay. Talow xidigan yaa waay? Aawo markaa dadkii kubadda cagta markaa runtii aqoonta u lahaa? Bal su'aashaan ka soo jawaaba, waa haddii halkaa markaa runtii soo gaarteen waaye. Dhinaca kalena saxbiyaalow, caqliga markaa macmalka AI ayaa markaan saadaaliyey sida markaa runtii loogu kala guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Had dambe la qaado iska dhaaf, wuxuu dhahay 2026-da waxaa ku guuleysan doona Lamine Yamal, 2027-da waxaa ku guuleysan doona Kylian Mbappe, 2028-da waxaa ku guuleysan doona Cole Palmer, 2009-ka waxaa ku guuleysan doona Yamal, 2030-ka Vini Jr, 2031 Jude Bellingham, 2032 Lamine Yamal, laba kun markaa la saddex ninka markaa Erling Haaland, laba kun markaa soddon iyo afar waxaa ku guuleysan doono ninka markaa Elin Endrick ayuu runtii markaa u leeyahay aqliga markaa macmalka markaa AI. Intaan yaa karuna yaa ka beena. Yamal inuu ku guuleysto 26 waa macquul waay. Mbappe ka hadal malaha, 2027 inuu ku guuleysan doono. Haye, ninka ay leeyihiin Palmer yani waa iska macquul iska dheh. Yamal macquul ma ahan. Vini Jr waa qasab, waa macquul hadduu sii dadaalo 2030-ka. Jude Bellingham 2031 macquul miya? Ye, way noqon karaysaa macquul. Yamal markaan ma qaadi karaa 2032? Ye, waa macquul. Haaland ha ku hadlin waaye. Endrick 2034 ma aqaan soo noqon doono, inuu noolaan doono markaa ama in aniga noolaan doono, Ilaah ayaa runta markaa og. Saxaabtada qaaliga marka aad masantihiin, waxaan markaa jeesanaya muuqaalkayga halkaa marna kusoo koobo. Hadduu ilaa ihahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gabna furtan. Masantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Bell.